الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، المسألة الرابعة: الجمل الخبرية التي لم يطلبها العامل لزوما. Sheekhu baabkii koowaad ayuu afar masale ka dhigay, waana wax khuseeya jumlada iyo axkaamteeda wey. Marka jumlada ayuu ka warramiyey markii hore sheekhu iyo magaca ay qaadan karto. Kadibna baabkii labaad jumlada waxa weeyaan maxal kale buu ka hadaliyey, ana masaladii labaad. Masaladii saddexaad waxa weeye jumlada aan maxalka lahayn buu haddana ka hadaliyey. Masaladii afaraad ee isla baabkii koowaad uguna dambeysay baabka koowaad wey, uu leeyahay aljumal alkhabariya التي لم يطلبها العامل لزوما. Meeshan marka wax in badan idin soo maray wey oo waxaa taqaanaan. Marka waxba yaani wax weyn idinla noqonin, waa masaa'il in badan soo noqnoqday, soo marmaray, in badana la soo celceliyo wey. Hadda ka horna waanu soo marnay wey. Markaanu meesha masaa'ilka baabka aljumal, mas'alada aljumal التي لها محل من الإعراب, waxaan ku soo marnay waxa aljumla alxaaliya. Markaan maraynay taabica oo jumla oo waxa weeyaan muxuu ahaa icraab lihi, haddii meesha tan ay taallo, waxa weeye ama saxan jumladu inay noqotaan marka taabic noqoto, oo marka kood mufrad bay taabic u noqonaysaa baan nidhi, oo sifa ayay noqon kartaa baan nidhi, oo ayadu waanu soo martay wey. Oo yowman turjacuuna ilayhi liyowmin laa rayba fiihi markaan ka hadlaynay, wattaquu yowman turjacuuna fiihi, waxaan nidhi jumladu hadday dhacdo nakiro gadaasheed sifo ayaan kusoo sheegnay wey, waa nakira maxd ah weliba, sida hadda aanu sii faahfaahin doono. Markaan meesha jumlooyinka icraabta le aan marayn saasoo kale waxaan soo qaadanay jumlo xaaliya markay noqonaysaa waa in jumlada tan iyada ahi ama waaw xaalina uu galo, ama se midda ugu muhiimsanaan soo qaadana waa maxay? Inay bacda almacrifa dhacdo, shay macrifo ahi wey gadaashiis bay dhacaysaa wey. Macaariftuna waa taqiineen wey. Baabu almacrifati wannakira marka laga hadlayo, wixii macrifo lagu sheegay oo maxaa ka mid ahaa? Adamaa'irtaa ka mid ah sooma, oo acrafu almacaarif la yidhi, ilaa marka laga reebo magaca Ilaahay, calamka Allah. Waxay dhahen culammadu damiirku waa ka macrifaysan yahay oo waa ka sii daran yahay xagga macrifnimada calamka caadiga oo Maxamed iyo Zayd iyo Maka iyo Madiina iyo kada, huwa iyo hiya kasii xoog badan baa layidhi. Waa gariib, ma og tahay? Markaas ba waxaa layidhi damiirku waa acrafu almacaarif marka laga reebay dheheen calamka magaca Allah caza wajal, kelimadaas Allah ayay ka reebeen marka wey. Allah acrafu almacaarif wey, waana calam wey. Marka macaarifta aad soo baratay maxaa ka mid ahaa? Mawsuulaadkii baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ishaaraadkaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa alif ilaa markay gashaa ka mid aheedo wax leeyahay muxuu ishaga ahay. Marka nakira loo idaafeeyo shay macrifo ah, kitaabu Zaydin, kitaabu Zaydin. Marka wax allaale wixii macrifo lagu sheegi jiray haddii jumla gadaasheed ay dhacdo, jumladaasuna aanay ahayn jumlo midka kan u baahan yahay oo cumdo ahi, sida khabarna ima doonto, jumla khabariye iyo jumla waxa ka mid ah aysan ahayn, jumladaas waxaa leeyahay hadday bacda almacrifa dhacdo waa xaal baa laleeyahay. Hadda saa ku faahfaahin doona. Jumladu hadday bacda nakira dhacdana maxaa leeyahay? Waa sifa laleeyahay. Nakirada iyo marka macrifadii oo maxda iyo hayru maxda, yani macrifo soocan oo barax la oo waxba aanay macnaha isheeg shaki uusan ku jirin, iyo muxuu ahaa nakiro maxda ahi oo shaki aan ku jirin, soocan barax la, iyo mid waxa weeyaan nakirana ah dhinac haddii la fiirsho dhinacna macrifad uga soo dhowaatay. Waanu insha Allah horena usoo marnay, maantana waa la sharxi doonaa insha Allah. Marka jumlooyinka aad soo marteen unbuu sheikhu inta kuu sheegay hadda bis, wax kale ma kuu sheegay. Marka maanta wuxuu leeyahay aljumlatu jumladii, cafwan, almas'alatu araabica, masalada afaraadi, min almasaa'il alarbac min albaab alawal, oo aan baabka koowaad afartii masalo ka koobnaa, mas'aladiisi afaraadi Aljumalu alkhabariyatu wey, waa jumlooyinkii khabarka loo tiiriye wey. Aljumal jumlooyinkii wey, alkhabariyatu ee khabarka loo tiiriyey wey. Khabarka ka marka kaa taqiina marka ma ahan marka oo kugu soo dhacay oo mubtada khabarkiisi ah ma ahan. Marka la joogo jumlada dhinac kale loo qaybshaa, jumla inshaa'iya iyo jumla khabariya baa loo qaybiyaa. Jumla alkhabariya waxaa la yidhaahdaa jumlada hadal caadi qofka uu ku hadlayo oo runna qaadan kara, been aqbali kara wey. Biqadi nadar waxa yidhi adu waxay yidhahdaan arkin hadalku haddii run iyo been u aqbali kariyo, waxa weeye waxaa leeyahay hadalkaas waa khabari leeyahay. Inshaa'iguna waa maxay? Waa midka aan aqbali karin, muxuu ahaa waxa la yidhaahdo run iyo been ma aqbali kariyo wey. Waa wax uun qofka laga dalbayo ama loo bandhigayo ama la weydiinayo, wax noocaasoo kalaa wey. Hadda markaan yidhaahdo jaaa zaydun, Zayd waa yimid. Zaydun maa jaaa, Zayd muusan imaan. Hadda marna Zayd baan waxaan u sugay xukun ah inuu yimid, marna Zayd baan waxaan ka nafiyey lam yaji Zayd, ma Zayd muusan imaanin, waxaan u diiday inuu yimid. Warka isaga ahi runna waa noqon kariyaa, beenna waa noqon kariyaa. Run wuxuu noqonayaa marka waaqica waafaqa wey, oo wax yidhaaho saxda ahi iyo warka aan sheegay markay isku ekaadaan oo iswaafaqaan baan run sheegay, haddii kale been baan sheegay wey. Laakiin markaan ku yidhaahdo masmuki, adii magacaa gabar yahay, masmuka magacaa wiil magacaagu, beentaa wey ma dhihi karti. Markaad leedahay waxaasi ayna zaydun, Zayd aaway, xaggee buu aadiyey Zayd, xaggee buu jiriyaa, waa beentaa ma dhihi karti. Su'aal baan ku weydiin anugu, waa su'aal waxaan ku weydiinayaa. Marka kelimaadka nooca marka lagula hadlayo ama la iskula hadlayo been iyo run aan lagu sheegi karin, taas inshaa baa la yidhaahdaa. Midda been ama run la dhihi karo waxa weeye kaasna khabar baa la yidhaahdaa. Marka meesha waxaa ka qaadanaysaa jumla aljumlatu alinshaa'iyatu inaanay noqonayn jumla khabariya, jumla inaysan noqonayn waxaan isha muxuu ahaa xaaliye ahi, ama aanay noqonayn jumla oo ahi oo sifo ah wey, wasfiye ah wey. Waa warkiisa hadda sheekh, waana saasa qowlka saxda ay dheheen culimadu. Haddaad aragtid bay dheheen marka jumla inshaa'iye ahi oo noqotay bay dhaheen xaal ama sifa, waxay dhaheen waxba u qadaran, waxba u qadaran iyada maaha bay dheheen. Waayo aljumalu jumladii jumlooyinkii wey alkhabariyatu khabarka loo nisbeeyey, wahiya almuxtamilatu liltasdiiqi waltakdiib, waa la beenin karaa waana la rumayn karaa wey, maca qadci nadari can qaa'iliha. Qofka marka yidhi la fiirin maayo, kelmad un baa la fiirinaya, waxa tan run mataa mas been ma xamili kartaa wey. Hadda ana nabiyullahi ama ana rasuulullahi, kelmaddaasi ana rasuulullahi waa kelima khabariya wey. Runna waa noqon kartaa, beenna noqon kartaa, labada xamirsaa saas maaha. Hadda cid yiri ma fiirinaya kelmaddaas, kelima kaa fiirin. Hadhowta marka waaqica markii la fiirsho wixii waafaqaa run ah, wixii waaqica beeniyana waa been wey. Haddii Nabi Maxamed u yidhi calayhi salaatu wasalaam ana rasuulullahi, waa sax, waa xaq wey. Hadduu Musaylama yidhi ana rasuulullahina waa beentaa wey, waa kadaab wey. Laakiin ayna abuuka qofkii doon ha yidhaahdo, ruya been ma dhihi karti. Ay ayna abuukaan ku weydiiy, qofkii doon ha yidhaahdo, kadaabka adduunka ugu beenaysa hadduu ku yidhaha ayna abuuka, waa beenta ma dhihi karti. Sababta kelimad xambira marka masmuka ku yidhi waa beenta ma dhihi karti. Laakiin kelimaadka aan haba yaraatee jumla khabari leeyahay waa jumlaadka talabiyatun oo iyo maxaa waxay jireen jumla talabiya oo cardiga layta lana kada, muxuaha tamaniga, tarajiga, muxuu ah kulli waxaas waxaa la yidhahdaa jumla inshaiya la yidhahdaa. Jumla alkhabariya marka allatii jumladaasoo lam jumalkaasoo lam yatlubhaa aanu raadin oo aanu dalbaynin alcaamilu caamilkii aanu dalbaynin luzuuman si laazimnimo aanu dalbaynin wey. Oo waa maxay? Caamilkii baa u baahday wey. Caamilkaad u baahday waxaa laleeyahay jumlada tan iyo midda hadda ka hadlayna ma ahanin wey. Oo maxaa laga wadayna taas? Jumlada tan iyada ahi dad waxbaa dalbaya, laakiin dalabkaas dalab luzuum marka ma ahan. Dalabka luzuumka maxaa ka mida? Waxaa ka mid ihi jumlada tan iyada ahi iyadaaba khabar dhacdaba. Zaydun qaama abuuhu baa layidhi, ya Zayd hadda waa macrifo, soo maha? Qaama abuuhuna waa jumla, oo qaama waa ficil maadi, abuuhuna waa faacilki wey. Jumladaas iyada ahi waxaa la leeyahay waa jumla khabariye ahi, laakiin khabariyada ma ahan inay khabar hadda dhacdo ma waxaan ka hadlayno, waa soo socotaa, soo socotaa. Waa jumla khabariye ahi oo taxtamilu sidqa walkadib, waa sax, bacda almacrifay dhacday. Mid hadda aan ka hadlayna ma tahay? Wuxuu leeyahay maya, ma ahan taasi, sababta macrifada tanu ayada waxay u baahan tahayba jumlada tan bayba luzuuman u dalbaysaa, oo iyadaaba ku camal falayso, camalfal luzuumi ah weeye, waa laazim. Ila kan waa Zayd, waa mubtada, Zaydna khabar buu u baahan yahay, khabarkiina waa midda tan wey. Tan waa yadlubha alcaamilu luzuuman wey, caamilkii baa dalbaya wey. Waxay dhaheen caamilku miduu dalbaya waxaa kamid yidhaahdeen almaxkiyatu bilqowl. Haddii la yidhaahdo qaala Zaydun hada Muxamed, ama qaala Zaydun qaama Camrun, fiiriya meesha, fiiriya, qaala rajulun qaama Camrun, haddana waa nakiro, fiiriya, qaama Zaydun, cafwan, qaala Zaydun qaama Camrun, qaala rajulun qaama Camrun. Kelmaddan qaama Camrun waxa yiri ha ahaado waxaan la aqoono nakiro ah sida rajul oo kale, ama wax la yaqaano Zayd oo kale ah, wuxuu doona ahaadee, qaala Zaydun iyo qaala rajulun waxay u baahan tahay jumle luzuuman u baahan yahay wey, aanu ka maarmi karin wey, uu dalbayo, oo waa maxay isagoo haddana mafcuul ah. Ila waxaan ku sheegnay jumalka dhacay bacda alqowlka hadduu qaala uu yahay, usan qiila, usan qiila markay tahay faacil wey, qaala markay tahay ama yaquulu ama qowl waxay doonto ahaatee, haddaanu mabniyu lilmajhuul uusan ahayn, jumladaasi waxaan ku darnay mafcuul bihan ku darnay wey. Afartii meelood oo mafcuul bihiga mid kamida bay ahayd. Mafcuulu bihigana waxaan naqaanaa asal ahaan waa fadlah wey, wax hadda luzuum ma aha dalabku. Maxay tahay marka warkan isburinaya? Isburin bay dheheen, qowlka ayaa mas'alatan gooni ku ohaalay. Haddii qowlka la fiirsho waxa uu ku camal falana waa mafcuul wey. Mafcuulkuna marka la fiirsho wuxuu ku jiraa waxyaaba fadla la yidhaah oo dheeraadka ah. Hadda laakiin marka la joogo baabkan qowlka ahi, isagoo fadla xukumkii mafcuul bihiga dhinacaas ka wata, laakiin haddana luzuuma ka watay dheheen, bacda alqowl bayna khaas ku taha taasina. Marka haddana waaya waxaa kula mid dheheen jumlada silatulmawsuulka ah wey. Silatulmawsuulku waxa weeye mawsuulka kan alladii ama samaa ama samaan wuxuu doona aado ayaa wuxuu dalbayaahi, wuxuu u baahan yahay silatulmawsuul, wuxuu u baahan yahay waana midka keliya macnaha alladigaba, ila alladii marka mubham wey, alasmaa mubhama la yidhahdo, waa asmaa qarsoon wey. Hada ismu ishaaruhu min alasmaa almubhama wey, waa asmaada qarsoon wey. Waxa keliya macaanidu ku caddaadahay waa in ishaaradu meesha ku dhacaan arko ahay oo wax lagu sii daro wey. Hada rajul markaad tirahdo, hadihi mar'atu markaad tirahdo, hada albaytu markaad tirahdo, markaas waa kusmacu si caddaanaya. Aladiina nasaasoo kale wey, iyo man iyo maa iyo asmaa mawsuulaat, alladii facala kada wa kada, kadiba maarata wax kale ma karta wey. Marka alladii waxay u baahan tahay oo silatu mawsuulku waxa weeyaan waa dalab ay dalbayso luzuuma wey. Marka taas kama wadno marka sheekhu haddii marka waxaan aan soo sheegnay oo aan luzuuman uusan ahayn, hee, in waqacat hadday dhacdo jumlada khabariyada ah ala taxtamilu sidqa walkadib way ka jiraa, hadday dhacdo bacda nakiraati, nakiraadkii iyo asmaada nakiraadka ahi gadaashida hadday dhacdo, nakiraadkii almaxdati ee baraxa la'aa wey, ee macnaha waxba isku darsaneen, fa sifaatun sifaat wey, wax kala dhihi maayo wey, sifaat un baa laleeyahy, wax kala dhihi maysid wey. Waayahay, marka adigu mithaalkaa doonto keenso de Qur-aanka kariimkaana waxa weeyaan waa ka buuxdaa wey. Hadda markuu Rabbi leeyahay xataa tunazila calayna kitaaban naqra, walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uhu. Kitaaban waa nakiro, nakiro wey. Macrifo waxay noqon kar lahayd inaan kitaabu Zaydin idhahdo, kitaabullahi idhaahdo, muxuu ahaa maxaa markaan idhahdo, muxuu ahaa al angeli alkitaab oo markaa inta soo sheegay alkitaab haddaan mar labaa in idhaahdo. Hadda marka waa nakiro kitaab.
Sheekhu marka wuxuu leeyahay idaa waqacat hadday dhacdo, marka tunazila aa dhacdo meesha, xataa cafan xataa tunazila calayna kitaaban naqra'hu, cafan naqra'hu baa dhacay kitaabka gadaashiisa, naqra'uhu. Idan naqra'uhu waxay dhacday kitaaban gadaasheed. Kitaabanna maxay tahay? Waa nakiro wey, nakiro weli maxdo ah wey, oo haba yaraatee wax u soo dhoweyn karaa ama khasisi karaahi oo calaqala macrifo yar u dhoweyn karaahi oo nakiro kasoo deji karaa meeshaan kuma hayno. Kitaaban kitaab. Marka naqra'u maxaa lahay jumladaas iyadahay? In waqacat bacda annakiraati almaxdati fasifaatun, waa sifaat wey. Jaaa rajulun, nin baa yimid, yabkii, yabkii. Hadda rajulun waa nakira maxda ah wey. Rajulun nin baa yimid, yabkii, ninka marka ninkaasoo ooyaye waa sifo, ninkaasoo ooyayo waa sifo weeyaan. Ra'aytu rajulan, nin baan arkay, yabkii, ninkaasoo ooyaya wey. Marartu birajulin, nin baan soo maray, yabkii, ninkaasoo ooyaya. Laakiin fiiriya saddexdaas meelood hadda marna waxaa leeyahay jumlada koowaadi ra'aytu rajulan yabkii, yabkii waa ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waaljaazim. Hadduu naasib geli lahaan yabkiya ahaan lahayd, hadduu jaazim geli lahaana yabki yaadaas alfaa loo qaadi lahaa. Hadda marka waa maxay? Waa marfuuc wey, wacalaamatu rafci damatun muqadaratun cala aakhirihi manac min duhuuriha athiqal yabkii. Waalfaacilu damiirun mustatirun jawaazan waa geyb huwa wey. Markaasana waljumlatu min alficli waalfaacili fi maxali nasbin صفة لزيد، صفة للرجل، عفوا صفة للرجل. رأيت رجلا يبكي، مررت برجل يبكي، يبكي وعليه والجملة من الفعل والفاعل في محل جر صفة للرجل. مررت برجل لو صفة المجرور مجرور وي كي هرم وصفة المنصوب منصوب وي. جاءنا رجل يبكي، يبكي عليه والجملة من الفعل والفاعل في محل رفع صفة للرجل، إلى رجل وقديه مركا كاسان له وصفة المرفوع مرفوع، لرجل فاعل. جاءني رجل وفاعل، رأيت رجلا ومفعول مركز، مررت برجل ومجرور بالباء. صفة مركز دمبيس جملة داسي مرة واحدة في محل نصب، مرة واحدة في محل جر، مرة واحدة في محل رفع. Sababta waxay raacaysaa hadba nakiradaa sida u shaqlan tahay wey. Hadda kitaaban naqra'u maxaa naqra'u maxaa waa maxay? Kitaabuu soo dejiye wey oo kitaabkaasoo naqra'u aan akrinayno. Markaan icraabi tago naqra'u waxaan leeyahay naqra'u jumladatan waxay dhacday kitaaban gadaasheed oo nakira maxdo ah. Kasaale naqra'u ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waaljaazimi وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره وي. نقرأ والفاعل ضمير مستتر وجوبا لو متكلم وجوبا تقدير نحن وي. هذا سنة هذا ضمير متصل مبني على الضم في محل نصب مفعول به وي. ده سهل آخرنا يا وي كتاب كنا غنيسان وي. كاسم حل هي والجملة من الفعل والفاعل انت أهمية تسأل صارة. والجملة من الفعل والفاعل في محل نصب صفة للكتاب لو صفة المنصوب كتاب كان منصوبها حتى تنزل، تنزل وفاعلك وأنت كتابا مفعول به ومنصوب. إذا كتابا أو منصوب مفعول به منصوب جملة صفة كتها فوصفة المنصوب منصوب الله مكوي. أو أمس إن وقعت بعد النكرات المحضة فصفاته. أو أمس وقعت هدي دعضو الجمل الخبرية التي لم يطلبها العامل لزوما هدي دعضو بعد المعارف المحضة وي معرفوينك محضضها oo wax kale aanay ku darsanayn hadday gadaasheed dhacdo maxaa la leeyahay? Fa axwaalun wey, waa xaalayaal baa leeyahay, xaalayaal wey, waa jamc wey, xaal oo jamci wey. Ka hore waxaa sifaat jamc sifa wey, jumla moogta hadda yaa jamcsan wey. Kadib hadda Qur'aan kariimkana waa ku badan tahay adiguna mar kaste qof kasteed la hadasho markaad tidhaahdid ra'aytu Faatimata, Faatiman arkay, taxfad alqur'aan alkariim, taqra', tusalli, Baan arkay. Ra'aytu Faatimata tusallii. Hadda waxaa leeyahay Faatimata waa macrifatun maxda wey, gabadha hebleelya Faatima la yidhahda ahay, waa macrifa oo barax la wey, oo haba yaraatay in yar aysan ku jirin oo nakiraa wey, waa calam wey, calam wey, calamkuna waxay min almacaarif. Ra'aytu Faatimata tusallii, maxaa markaas leeyahay? Tusallii waa jumla dhacday, waa jumla khabariye ahi, taxtamilu sidq walkadib. Le waa beenta la dhihi karaa. Xaggeed ku aragtay? Masjidkaasaan ku waa beenta, maba joogta, kama jirtaa la dhihi karaaba. Haddaan qofkaan arko yaa run bay noqon kartaaba. Marka waa jumla khabariya wey. Marka tusallii macnaheedu maxay noqonaysaa kelmadaas marka alcaraabaya? Waa tusallii ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi manac min duhuurihi athiqalu. Ayib, walfaacil wey, walfaacilu damiirun mustatirun jawaazan ila waa gayb wey, hiya weeyaan. Markaasaan leeyahayo jumladatan iyada ahi waljumlatu min alficli walfaacilu في محل نصب xaal wey, xaala kownaha musaliyatan wey. Waana kalmid tahay ra'aytu Faatimata musalliyatan mid tahay mid dukanaysa xaal ay tahay wey. Ayib, haddaa iraa ka waran marartu bifaatimata tusallii. Tusalli maxaa la sheeg ya tusallii? Ra'aytu Faatimata tusallii, marartu bifaatimata tusallii, ay جاءتنا فاطمة تقرأ أو تحفظ أو تبكي. Meeshay doonto Faatima ha joogto, ama faacil ha noqoto, ama mafcuul ha noqoto, ama majruur ha noqotee, jumlada gadaasheed dhacday waa xaal ayadu ka jiryaa. Taasna waa sifa yahay, laakiin sifadu waa isbedesha, soo maha? Oo mar waxay noqotaa mansuuba, mar waxay noqotaa ila mawsuufkay ku xiran tahay midka la sifaynaya, marna wuxuu noqonayaa Zaydan, marna wuxuu noqonayaa Zaydun, marna wuxuu noqonayaa Zaydin. Jumlada sifa dhacdaana marna waxay noqon mid kor dhigan fi maxalli nasbin, marna fi maxalli jarri, marna fi maxalli nasbin aan leeyahay. Laakiin jumla xaaliya waaba xaaliya wey, xaal daa'ima waa mansuub wey. Midkaas saaxibulxaalku ama ha nasbisanaado ra'aytu Faatimata dheh, ama hoos dhignaado marartu bifaatimata dheh, ama hadduu faacil ha noqdo, ama haadihi Faatimatu tusalli, ya haadihi Faatimatu tusalli aan idhi haadihi hadda waa khabar ya fi Faatimatu ya tusalli. Mar kastaba jumladaas waxay noqonaysaa leenahayo waljumlatu min alficli walfaacili fi maxalli nasbin xaal xaal isu isbedeli maa isagu ahay. Wax isbedelay waa saaxiibkiisa, sifadana waxa isbedelay waa saaxiibka, markaasay ayadu isla bedeshay. Wa sifatu lmarfuuc marfuuc, wa sifatu lmansuub mansuub, wa sifatu lmajruur majruur wey. Waay faaxwaal aw waqacat aw bacda almacaarifi almaxdati faaxwaal, ay waqacat الجمل الخبرية التي لم يطلبها العامل لزوما بعد المعارف المحضة فأحوال. انتهى هذا وصلفان مركز بعد النكرات المحضة فصفات، بعد نكرات المعارف المحضة فأحوال. هذا waxaa noo hartay أو بعد غير المحضة منهما، أو إن وقعت hadday dhacdo wey الجمل الخبرية التي لم يطلبها العامل لزوما، hadday dhacdo bacda غayri المحضة midii macnaha isha baraxa la'ayd gadaashiis hadday dhacdo, midii baraxa la'ayd waxaan ahayn غayrkeeda, midii baraxa la'ayd oo minhumaa xaal ay labadood ka ahaatayo min annakiraat walmacaarif, nakiradii maxdada ahayd iyo macrifadii maxdada ahayd hayrkood hadday dhacdo, ya hadday hayrkood marka dhacdo wey. Oo marka hadda maxaa la helay? Nakiro aan maxdo ahayn baa la helay, iyo haddana waxaa la helay macrifo aan maxdo ahayn. Marka saas wey. Aw bacda gaya barxan, marka barxanta mid barxaada la helay marka weeye. Aw bacda gayri lmaxdati, midii macnaha maxdada ahayd oo barx la'aanta ahayd midaan ahayn minhumaa oo labadooda xaalay ka oo nakira iyo muxuu ahaa iyo nakiro amase muxuu ahaa macrifo, nakira ama macrifo aan maxdo ahayn way ghayrka marka yaa bay gadaasheed dhacdo wey. See la yeelayaa? Fa muxtamilatun way qaadanaysaa wey. Fa hiya iyadu muxtamilatu mid qaadanaysa wey oo ximbaaranaysa wey oo ixtimaali karta weeye lahumaa lisifati iyo walilxaali wey. Xaal iyo sifo lahumaa humaadaas waxay noqonaysaa ama waa xaal ama waa sifo wey, labada ximbaari kartaa wey. Lahumaa labadoodii bay ximbaari kartaa wey, bay qaadan kartaa wey, ay noqon kartaa wey. Marka muxtamilatun aw bacda gayri almaxdati wey, midii baraxa la'ayd oo minhumaa nakiradii macrifadii baraxa la'ayd midaan ahayn bay gadaasheed dhacday. See la yeelayaa? Fa muxtamilatu marka mid ay suurtagal tahay weeye inay qaadato lahumaa labadoodii. Marka laba wax baar waa suurtagal bay ku tahay wey. Oo mithaalkeedu marka waa maxay? Shiikha laga rabaa mithaalu lwaaqicati sifatan. Markaas sheikhu waxa weeyaan bilow kasoo bilaabay hadda, laakiin marka hore anugu hadda idin keenaba waxaa weeye waxay yidhaahdeen kadib shiikhu si wax allaale wuxuu hadda sheego dhan ayuu mithaalkiisa gadaal ka keenaya. Marka hadda anugu aan raacsado. Waxay yidhaahdeen sifadu goormay maxdonimo ka tegaysaa lay? Waxay ka tegaysaa bay dhaheen marka la sifeeyo wey. Nakiradu waxay maxdo ka tegaysaa la yidhi oo mid baraxla ay ka tegaysaa marka la sifeeyo amase la idaafeeyo. Mithaal had marka la sifeeyo kale waxaa tidhi jaaa rajulun yabkii, sada dhimay ninkii baan sifeeyey. Markaas waxaa jaaa rajulun tawiilun baa nin dheer. Hadda nimankii faraha badnaa buu xoogaay ka soo waxeeyey. Ahay haddaan idhaahdo jaa'anaa shira ra'aytu rajulan aswada tawiilan, fiiriya haddana waa isla waxa weeyaan waa un sii waxeey wey. Raggii waxaan ka soo macnaha soo dhoweeyey nin dheer inuu yahay. Hadda ragga dhaadheer xataa qaar baa midabile, haddana midab madow haddana kusii daray, ya waxaan kusii darayaa waan soo dhoweeyey nakiradii gudaha weyneed waa ka soo dhoweeyey. Marka kale haddii marka nakira la sifeeyo waa warka maxdo marka maaha, waa gayru maxdo marka weeye, maxdo midaan ahayn wey. See la yeelayaa? Jumlada gadaashee timaada ahi fa muxtamilatu mid qaadanaysa weeye, ximbaari karta noqon karta lahumaa, xaalna waa noqon kartaa weeye, sifana lahumaa labadaas noqon kartaa, labada noqon kartaa marka wey. Kale jaaa rajulun nin baa yimid, ninkaasoo tawiilun ama ninkaasoo caalimun caalim baa yimid oo yaqra'u duruus, duruusta akrinaya. Marka yaqra'u duruus ta ihahdo ama yaqra' kelmaddaas yaqra'u jumladaasi waxay noqon kartaa fa muxtamilatun lahumaa, xaalna waa noqon kartaa, sifana waa noqon kartaa wey. Sababta waa maxay? Rajulkii baan soo khasisay. Marka rajulun baa yimid oo caalimun caalim ah waa sifeeye. Yaqra'u markaan ira kelmaddaas waxaan leeyahay waljumlatu min alficli oo yaqra'u ahi iyo faacilkeeda huwa ahi. Jumladaas marka maxaan leeyahay? Ya haddaan sifa ka dhigo maxaa leeyahay? Haddaan sifa ka dhigo hadda ninkaasaan u shaqlo ay tegaysaa. Ra'aytu rajulan caaliman yaqra' markaan idhaahdo yaqra'daasi waxaa leeyahay waljumla jumla waxaa leeyahay waa fi maxalli nasbin sifatun thaaniyatun lirajul wey. Waa sifadii kood awal waa mid dhamee hadda waxa weeyaan aan caalim ku sheego ama tawiil ku sheego aswad ku sheego wey, waa sifadaan siiye wey. Ra'aytu rajulan nin baan arkay ninkaasoo caaliman, caaliman sifatun lirajul wa sifatu lmansuub mansuub wacalaamatu nasbi fatxa caaliman, caalimkaasoo yaqra'u baan yaqra'u yaqra'u waljumlatu min alficl faacil fi maxalli nasbin sifatun thaaniyatun lirajul. Rajul waxa weyn waa mansuub wa sifatu mansuub mansuub wey. Haddaan idhaahdo marartu birajulin caalimin yaqra' haddaan idhaahdo haddaan waxaan waljumlatu yaqra'u fi maxalli jarin sifatu thaaniyatu lirajul wey. Caalimin hadda waa sifo sifadii koowaad wey. Haye jaa'anaa rajulun caalimun yaqra'u markaan idhaahdo yaqra'u waljumlatu min alficl walfaacil fi maxalli rafcin sifatun thaaniyatun lirajul wey. Sifadii koowaad caalimun wey. Rajul markaa waa marfuuc wa sifatu lmarfuuc marfuucan lay.
Laakiin markaan xaal ka dhigo, meesha banu ka joogay, ra'aytu rajulan caaliman yaqra'u, marartu birajulin caalimin yaqra'u, jaa'anaa rajulun caalimun yaqra'u, yaqra'u mar kastaba waa fi maxal nasbi, waa xaal wey oo marka xaal ka dhigo wey. Marka labada wax xambaari kartaa wey. Marka jumla, marka nakiro kastee la sifeeyaa, jumlada markay gadaasheed dhacdaa sidan oo kale ahi, qorshaha ku darsan marka wey. Famuxtamilatun ahay aw bacda gayri almaxdati minhumaa, nakiro iyo macrifo maxdo aan ahayn gadaasheeda jumlada dhacdaay, famuxtamilatun lahumaa, saas markuu yiri marka weeyaan ahay. Marka shiiku bal warkiisa markaan fiirin, mithaalu lwaaqicati sifatan wey, oo wax kale ma qaadan karta wey. Ahay lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum, fiiri qowman illaahu, qowman waa nakiro wey, wax kale ma qaadan karta. Allaahu muhlikuhum, Allah waa mubtade, muhlikuhumna waa khabarkii wey, soo ma? Jumladaasi min almubtada walkhabar ahi oo jumla ismiye ahi wax ka noqon karto, waa fii maxali nasbin sifatun liqowm wey. Ahay qowman illaahu liqowman waxa weeyaan waa mafcuul bihi waa isu weeyaan. Lima taciduuna, maxaad u wacdinaysaan, qowman u wacdinaysaan wey, faacilku waa awowdaas ku jirta wey. Allahu muhlikum aw mucadibhum. Mithaalu waaqicati buur midii dhacaysa buur sifatan sifa xaalay mid iyadoo sifa dhacaysaahi, laa gayr wax kala mahaya, waa sifa, sababto nakira maxada bay dhacda gadaasheed. Qowlka Ilahi baa lamid uu yidhi: xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uh. Fajumlatu naqra'uhu, jumladaas naqra'u ihi sifatun likitaaban wey, sifay kitaab u tahay wey. Iska jiryaa hadda warka aan sheegay dhan mid kasta icraab haddii la icraab waana icraabtaa. Had fiiri, haddaan yidhaahdo fajumlatu naqra'uhu sifatun likitaaban, inta haddii la yidhahdo icraab warka aad sheegtay, wajumlatu waa mubtada ya, haddana jumla waa mudaaf, naqra'uhu intaa saasi waa mudaaf ilayhi wey, waa mudaaf ilayhi. Marka oo saas waa mid xarakat alxikaaya, midaan sheegayna hadda wey, iska jira xarakat alxikaaya mid la jira wey. Sifatun likitaaban, likitaabin lama dhihin, likitaaban san leeyahay, allaam xarfu jari, kitaabanna majruur billaam wey, oo aw jarku calaamatu jari kasratu muqadara cala aakhiri manca min zuhuriha ishtiqaalu maxalli bixarakati alxikaaya wey. Xikaaya maxaa la dhihi jiray? Waa kelmadda siday taa loo soo naqliyey ila Qur'aan kariimka waxay ugu jirtaa saas, xataa tunazila calayna kitaaban, saas baa loo soo naqliyey, kitaaban naftirkeedii baa lasoo naqliyey, xarfu jar geli ama waxa doonta geliye, waxay noqonaysaa marka kitaaban taas xarakat alxikaaya marka leeyahay ahay. Marka wuxuu ku leeyahay jumladaasi naqra'u waa sifatun likitaaban wey. Sababtu waa maxay? Liannahu maxaa yeele buu leeyahay kelimadan kitaaban ahi nakiratu nakiro waaye, nakiradaasoo maxdatun oo baraxla wey, nakira saafiya wey. Waa kow. Waqad madat way tagtay buu leeyahay sheekhu, amhilatun tusaalayaal baa tegey oo min daalika midka hadda lasoo sheegay xaggiisa gacmaha kamida wey. Midka hadda lasoo sheegay tusaalooyinkiisi horay u tageen buu leeyahay qaar kamiduu leeyahay. Fi lmas'alati athaaniyati, mas'aladii labaad markaanu ka hadlaynay ayay halkaasaan ku soo marnu leeyahay, waa cinda alkalaami cala aljumlati ataabicati almufrad wey, waana mid ahayd min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi. Jumladaasi laa baycun fiihi waa sifatun liyowm wey, fii maxalli rafcin sifatun liyowm wey. Haye, wattaquu yowman turjacuuna fiihi, yowman nakira maxdaha wey, turjacuunadaas jumladaasina waa fii maxalli nasbin sifatun liyowm wey, sifatu mansuub mansuub wey. Ha markaas liyowmin laa rayba fiihi, laa rayba fiihi jumladaasi waxa wey haddii waa soo icraabnay hadda markaa icraabi tagna meeshii ku noqonaa, laa waa naafiya liljinsi baan leenahay, raybana waa ismuhaa baan leenahay, ila laa naafiya liljinsi tacmalu camal ina soo maha, fiihina waxa weyn jarmajruurkaas waa khabaru laa asmaan leenahay wey, san leenahay leenahay laa rayba kaa'inun fiihi wey. Saa shiiku noo sheegi doona. Jumla haddii jaaru majruurku ama darfigu uu dhacayo khabar hadduu dhacayo maxaa la qadarayaa? Waa shiiku guri soo socota ku sheegi doona insha Allahu tacaala, weliba dhow oo kuwan bay ku xigtaaba waayahay. Marka horena soo marno leeyahay marka masaa'ilkaas qaar lamid wattaquu yawman turjacuuna fiihi min qabl an ya'ti yawmun laa baycun fiihi liyawmin laa rayba fiihi baa kamid leeyahay. Wa mithaalu lwaaqicati, Wa mithaalu ljumlati, jumladii alwaaqicati ee dhacaysay, xaalan xaal ay tahayo midda dhacaysayu tusaalaheedu wuxuu noqonayaa walaa tamnun tastakfiru. Tastakfiru hadda sheikhu meelaha adag buu ku keenay marka qaarkood, laakiin Qur'aan kariimkaabaa saa uga buxo soo maa ahay. Jumlooyin fara badan Qur-aanka ku jira oo caamilku aanu luzuman dalbaynin, oo silatu mawsuul ma ahanin, walaa ma ahanin maxkiya bilqowl ma ahanin, walaa jumla khabariya khabarkii mid mubtadaheed marka ma ahanin khabar noqonaysa, oo Qur'aan kariimka xaal iyo waana markasta ishaar doonaa insha Allahu tacaala, macnaha bay aad ugu badan tahay wey. Laakiin sheikhu tastakfir wuxuu kugu soo qaaday tastakfirudan baa war badan leh, laakiin wuxuu rabaa inuu kuu sheegiyo inuu rajaxayo isagu tastakfiru inay tahay waxa weeye jumla waxa weeyaan muxuu ahaa xaaliya weeye, weli uusan wax kale uusan dhihi karin buu leeyahy. Walaa tamnun, adigu ha gallad sheegan wey, ama walaa tamnun, adigu maal ha bixin, tastakthiru adigoo ah mid badsiimo dalbaya amase mid badsanayo wax badan inaad bixisa isu arkayo wey. Hadda kora soo sheegnay masalada iyada ah. Hadda weyn almacrifa wuxuu mithaal u soo qaatay marka ay noqonayso xaal oo bacda macrifatin maxda ay dhacayso. Ayna almacrifa maxda marka walaa tamnun damiir baa ku jira soo maa oo anta ay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, kadibna cid kastaa loo hadlaya marka wey. Walaa tamnun anta tastaktiru xaal aad tahay wey mid badnaansho dalbaya amase wax badan u arkay ay culimadu waay. Marka tafsiirkii hore noo soo maray aqwaash ku jirta iyo kelimadaas iyada macnaheeda, laakiin waa maxay walaa tamnun? Laadaasi waa naahiye wey. Inay naahiyata maxaa u daliila? Tamnun waa gudantaas, waa reebanta, laa naahiye waa jaazima wey. Tajzim waxaa jazmiya ficilka mudaaric kamta soo maa. Tamnun ficlun mudaaricun majzuum bilaa naahiye wey. Ayna alfaacil? Walfaacilu damiirun. Marka haddaa waa majzuuma wacalaamatu jazmi maxaa leeyahay? Calaamatu jazmihi haye waa sukuun iska daahira wey. Ila waa maxay? Waa sukuunta daahirka wey. Waa maxay? Waa ficl mudaaric alladii lam yattasil biaakhiri shay wey. Walaa tamnun soma walaa tamnun iska jir. Taktubu walaa taktub, ta'kul walaa ta'kul, ta'kul lamid tahay. Marka waa maxay? So walaa ta'kul marka waa maxay? Waa calaamad jazmi, waxa weyn waa maxay? Waa sukuunta daahirka wey. Waay. والفاعل ضمير مستتر وجوبا. لماذا؟ Sababta waa maxay? Waa mukhaatab wey. Mukhaatab iyo mutakalimku waa wujuuban damaa'irtaas iyada ka jiryaa waaya wujuuban. Idan meesha waxaa noo yaala damiir wey, damiirkaasoo anta ahi meesha ku qarsoon oo macrifo maxda ahi, bal acrafu lmacaarif baan ku sheegnay yaa ayaa meesha ku qarsoon wey. Marka maxaa leeyahay? Fajumlatu tastakfiru, tastakfiru jumladatani xaalun xaal waaye min adamiiri almustatir, damiirkii mustatirka ahaa, fii tamnun, tamnun midka damiirka ku dhex jira, almuqadari bianta, ee anta la qadarayahay, anta la leeyahay, damiirkaas bay xaal u tahay waaye. Kaasa saaxibulxaala wey lan waqacat bacda macrifatin maxda oo damiirka ah wey. Maxaa yeelay kuyo lianna adamaa'ira, damaa'irta kullahaa dhammaanteed, amase mukhaatab ha ahaato ama mutakalim ha ahaato ama ghaa'ib ha ahaatee, waa macaarif wey. Kulliga macaarif wey. Hadda mutakalim, mukhaatab iyo damiirkii mustatirka aan kaada iska jir isku qalde macaarif baabka marka laga hadlayo iyo damiirkan mustatir miya mase waa wujuuban mase waa jawaaza, masalada iska jira. Kullu adamaa'ir, mutakalim, mukhaatab, ghaa'ib, marfuuc, mansuub, majruur, damaa'irta oo dhan meesha ha joogto waa macrifa wey. Bal wuxuu yidhi bal hiya iyadu acrafu lmacaarifi, macrifadii lixda a soo baratay. Marka waxaa todoba ku sheegi jira lixdaasi ay marasha ku sheegi marka lixdaasi marbay mar xabad nusqaan mar xabad ku dari jireen ay. Marka macaarifta aad tiqinayo Damaa'irka ugu macrifaysan wey, marka laga reebo inuu shuku dara rabay bacdallah, ilahay magaciisu calam asu calam ah wey. Waaya, wa mithaalu, marka hadda wuxuu kuu keenyey mithaaladii nakiradii maxdada ahayd oo jumlada ka dambaysa sifa ay noqonayso, wax kale aysan noqonayn wey. Wuxuu kuu keenyey macrifadii maxdada ahayd wey, oo waxa weye jumlada ka dambaysaay xaal maa wax kale aysan noqonayn wey. Hadda wuxuu kuu keeni rabaa waxa weeyaan waa nakiro maxdo ah marka ma aha wey, macrifo maxdaana marka ma aha wey. Marka see la yeelaya? Fa muxtamilatun lahu marktii wey, xaalna waa noqon kartaa, sifana waa noqon kartaa, midii uu ku yiri uu hadda kuu keeni. Wa mithaalu lmuxtamilati bur jumladii ixtimaalaysay lilwajhayn labada weji, oo xaal noqon karta wejiga koowaad wey, sifana noqon karta wejiga labaad, bacda nakirati nakirada gadaasheedna ahaa xaal ay ahaatayo. Waxa weeye mithaalkeedu marartu birajulin, nin baan soo maray, ninkaasoo saalixin, nin wanaagsan ah, ninkaasoo yusallii dukanaya wey, ama yusallii xaal iyo mid dukanaya. Feriyaa labada dhihi kartaa markuu sababta rajul xoogay baan soo dhoweeyey oo saalix baan marka maxdanimada u diiday. Marka rag oo dhan marka soo geli maa rajulku, nakiranimada caamka ah rajul keli wuxuu ahaa, nin kasta soo gelayay soo maahay, gaal iyo muslim, nin cadi, mid madow, nin cadi, nin saalix iyo nin xun soo gelay soo maaha. Hadda marka waan soo dhoweeyey, saalix baan kusoo dhoweeyey marka wey, welina macrifo ma aysan gaarin. Jumlada marka gadaasheed dhacday oo yusalli ihi see la yeelaya? Wuxuu leeyahay famuxtamilatun lilwajhayn, mithaalu lmuxtamila lilwajhayn bacda nakirati waa tan marka wey. Marartu birajulin, nin baan soo maray. Albaau xarfu jarin, rajulin majruur bilbaa wacalaamatu jari kasr daahir fi aakhiri. Saalixin waa sifatun lirajul wey, wa sifatu lmajruuri majruur, calaamatu jari kasratun daahiratun fi aakhirihi. Saalixin yusallii ficlun mudaaricun, haddaan soo craamay, faacilkiisuna damiirun mustatirun jawaazan, ila waa geyb wey, huwa weeyaan. Markaasaa leeyahay waljumlatu min alficli yusalli ahi iyo wahuwada ku dhex jirto faacilki ihi fii maxalli jarin sifatun thaaniyatu maa marka sifatun thaaniyatu lirajul wey, wa sifatu majruuri majruur marka wey, saas wey. Haddii kale maxaad leedahay? Waxaa leedahay yusalliidaasu, waxaa leeyahay waljumlatu min alficli waalfaacili fii maxalli nasbin xaal weya. Sababto waa maxay xaal u tiri? Sababta rajul marka nakira maxdo ah ma aha, xoogay baa laga soo dhoweeyo, macrifo loo soo dhoweeyey waaye. Marka sheegu wuxuu ku leeyahay marartu birajulin saalixin yusallii, fain shi'ta haddaad doontid, hee haddaad doontid, qadarta waxaad qadaraysaa yusallii waxaad qadaraysaa sifatan sifa ah wey, sifadaasoo thaaniyatan labaad, sifa labaad ah lirajulin, sifadaas labaadoo lirajul rajul u sugnaatay wey. Tii koowaad awday waa saalix wey, saalixin tii koowaada, liannahu maxaa yeelay rajulku nakiratu nakira wey, waa nakira, weli nakiranimada ku jirtaa marka. Wain shi'ta haddaad doontid buu yidhi, qadarta waad qadaraysaa buu yidhi, hu midkaa isaga ahi oo yusalli ahi xaalan xaal baad qadaraysaa ku yidhi, oo minhu min arajuli ku yidhi, ninka xaggiisa ka aada ku yidhi, liannahu maxaa yeelay ninkii qad qaruba waa soo dhowaaday ku yidhi rajulu min almacrifati, macrifo usoo dhowaaday ku yidhi, macrifo ayuu usoo dhowaaday wey. Marka ahay macrifana ma noqon, nakirana ma anigu maxdigan waa kasoo tegnay ahay. Marka haddii la fiiriyo weli inay nakirinimada ku jirtana jumlada sifaan ku sheegnay, haddii la fiirsho in xoogay macrifo usoo dhowaayana jumladaas xaal baa ka dhigi kartaa wey, waa muxtamil wajhi marka wey. Ahay wain shi'ta haddaad doontid bul qadartahu xaalan minhu min arajul wey, oo ninkaas weyn saaxib alxaal waa rajulka wey, oo rajulku ma asaga macrifo ahay, liannahu maxaa yeele buu ku yidhi qad qaruba waa usoo dhowaada, waa runta, laakiin wuxuu usoo dhowaada buu yidhi min almacrifati, macrifa usoo dhowaada ku yidhi. Limaada? Liikhtisaasihi, maxaa yeelay wuxuu lagu khaas yeelay bisifati wey, sifadii baa lagu soo khaas yeelay lagu soo dhoweeye wey, oo nin kasta lama rabee waxaan ku khaas yeeli nin saalixo fiican ragga laga soo reebay lagu khaas yeelay wey. Marka liikhtisaasi bisifati wey waaye, marka sifadii baa lagu khaas yeelay marka wey, marka isaga ah wey oo nakiradii rajulun ahayd.
Wa mithaalu lmuxtamilati buu yidhi, mithaalkii aljumlati, jumladii almuxtamilati ee ximbaaraysay ee noqon karta wey, lilwajhayn, labadii weji oo xaal iyo sifo, bacda almacrifati wey, macrifadii gadaasheed oo gayr almaxdi ah, waan maxdo ahayn. Ka qowlihi tacaala wey, mathali alximaari yaxmilu asfaara. Horaan kusoo sheegnaya alximaar, aldi'bu, alasadu, wax allaala wixii taqaanaa soo geli kara soo maa. Haddana waa maxay? Asad bicaynihi ma aha, dhi'bu bicaynihi ma aha, ya muxuu ahaa, ximaar bicaynihi laga hadli maayo. Ximaar kasta ayaa iyo macnaha ayay suurtagal ku tahay in lagu sifeeyo soo waa ximaar kasta soo geli kara soo. Marka waa caam wey. Marka wey dhinac haddii la fiirsho waa nakiro macnuhu. Haddii la fiirsho dhinaca macrifadiina, alif iyo laam oo wax u soo dhaweyn jirta, macrifo ka dhigi jirta, wixii baa ku jirta wey. Macnihii haddii la fiirsana waa nakiranimo. Alif laam haddii la fiirsana nakira maxda marka ma aha, macrifana maxdana marka ma aha. Laakiin marka waa maxay? Bayna bayna marka noqdo wey, maadaama dhinacna uu ka noqday macrifa al marka la fiirsho alif iyo laam, dhinacan uu ka yahay nakiro marka la fiirsho macnaha uu ximbaarsan yahay, ila jinsiga ximaar oo dhan buu soo gelayo wey, noocu doona ahaado, door noocu doona ahaado, hore mid tooma hab jooga soo gelayo. Yaxmil asfaara wey, kamathali ximaari, magaca ximaar waxay qaato dhan soo geli kara sooma, laakiin al baad ku jirta, macnihi waa nakiro. See la yeelaya marka? Faina almuraada, muraadka ujeedadu, bilximaari, ximaarka hadda looga dan leeyahay, aljinsu waa noocii o dhan wey, noocan dameer la yidhaha laga wadaa wey. Wadu tacriifi, tacriifkii iyo waxa weeyaan muxuu ahaa magacaabidii midku saaxiib macrifnimadii, aljinsiyi wey, tacriifka ahoo nooc oo dhan kulminaya wey, nooc oo dhan loo nisbeeyey. Yaqrubu wuxuu dhowaanayaa min annakirati, nakiradii u dhowaanaya, nakiradii ayuu dhowaanaya. Sheekh fiirda kaagiis fiiriyaa, tii hore wuxuu yidhi nakirada macrifo usoo dhowaatay, yaa macrifo usoo dhowaatay ku. Tanna wuxuu leeyahay macrifada tan tacriifka kan al ku jirtaahu, fadu tacriifi aljinsiyi buu yidhi, wadu tacriifi, tacriifkii oo al oo kale ay aljinsiyi ee nooc oo dhan loo tiiriyo, ila nooc oo dhan buu kulminayaa, yaqrubu wuxuu u dhowaanayaa min anakirati buu. Tacriifku waa macrifada, wadu tacriif buu yahay, tacriifka iyo macrifadii midku saaxiibka macna laga wadaa. Tacriifinta la tacriifinaya saas moogta. Tacriifintu marka waa carafa yucarifu tacriifan, marka waa tacriifintii la tacriifinaya macrifo laga dhigay kulaha. Wadu tacriifi, midka macrifo in laga dhigahay saaxiibku ah oo saas noqon haddii marka التعريف hadda la macnaynayo, laakiin marka waa ka dhigi karta hadda qaab laazim u fasiri kartaa. Wadu tacriifi, midkii macrifayntii u saaxiibka ahaa wey la macrifaynayo, macrifayntii aljinsiyi wey ee nooca loo tiri, nooc dhan kulminaysa laga wadaa, ee nooc oo dhan kulminaysa weyaa, ee nooca loo tiri loo nisbeeyey. Tacriifkaasu yaa du tacriifigaas, midkaasi u saaxiibka tacriifka noocaasoo kale nooc oo dhan kulminayahay, yaqrubu wuxuu u dhowaanayaa buu yidhi min annakirati, nakiradu u dhowaanaya buuri. Mar hadduu nakiradu dhowaado, fataxtamilu aljumlatu, jumladii waxay marka qaadan kartaa, ximbaari kartaa kulaha oo suurtagalay inay jumladaas iyada ahi oo min qowlihi tacaala yaxmilu asfaaran, jumladaas yaxmilu asfaaran qowlka ila xaggiisa ka ahaatay, jumladaasi waxay ixtimaali kartaa buu yidhi wajhayni, laba weji bay ixtimaali kartaa buu yidhi. Kow, axaduhumaa, wejka koowaadi, alxaaliyatu, inayna jumla waa xaal wey, yaxmilu asfaara, fiirsa marka craabka kamathali alximaari oo kale wey. Marka waa maxay alximaar? Waa siir hadda waa maxay? Waa mudaaf ilayhi. Mathal waa mudaaf, alximaarina mudaaf ilayhi wey, majruur calaamatu jarihi kasrat mudaar fi aakhirihi wey, lan waa mufrad wey. Waaya yaxmilu asfaaran haddaan xaal ka dhiga maxaa leeyahay marka? Yaxmilu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazim, calaamatu rafci damatu daar fi aakhirihi wey, walfaacilu damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa wey, asfaarana waa mafcuul bihi mansuub wey. Kasna waljumlatu min alficl oo yaxmilu ahi iyo faacilkoo huwa ahi, markaan yidhi xaal ka dhigo, fi maxalli nasbin xaal wey. Ile xaalku waa maxal kale ma qaatabo, waa mansuub asagu markastaba. Waa koo fi maxalli nasbin xaal aan leeyahay. Maxaa yeele ku yidhi liana alximaara, ximaarkii oo alximaar la yidhi bilafdi almacrifati, Lafdi iyo dhawaaq macrifou leeyahay ku alximaara maqle waa kow. Wathaani, wejiga labaad ile muxuu ku yidhi? Fataxtamilu aljumlatu oo min qowlihi tacaala yaxmilu asfaaran wajhayni, laba weji bay ixtimaashaa buuri. Axaduhumaa alxaaliyatu, liana alximaara, alximaar la yidhi, fii lafdi almacrifati buu kusoo aroray ku uu ku socdaa ku alximaar baa la yidhi. Wathaani, wejiga labaad ximaarisa macnaha taxtamil waxa weeye, wataxtamil aydan inay noqoto waxa weeye asifa wey. Wathaani, wejiga labaadna asifatu sifa waaye, oo maxaan leenahay? Yaxmilu asfaaran, yaxmilu waljumlatu min alficli yaxmilu, faacilkiisa ku jiro huwa ahi fii maxalli jarin, xata wax kale noqon karto lixmaari waa hoos dhigan tahay. Fii maxalli jarin sifatu lilximaar wey, wa sifatu lmajruuri majruur wey, wa sifatu lmajruuri majruur weeye. Waayahay buuri, maxaa yeele ku yidhi? Liannahu, maxaa yeela alximaar kelmaddaas iyada ahi kannakirati, nakiradii bay lamid tahay kuyi filmacnaa, xagga macnaha kuyi. Oo nakira maxay ahaan jirtay? Waa wax in allaale inta magaca kuyo dhan bay ku shaaci ku tahay, shaaci ku tahay wey. Mid mid ka xiga kuma jira wey. Rajul, wax allaale wax adduunka rajul jooga soo gelaya, ama ha caddaada ama ha madooba ama waxay mid gooni ula ah ma jirto wey. Ahay, haddana alximaar macnaha marka la fiirsho waa macnaha shaa'ica wey, waa ximaar oo dhan baa soo geli kara wey. Marka markii dhinaca laga fiirsho leeyahay jumladaas waxay noqonaysaa waa sifa wey. Dhinaca kale marka laga fiirsho al ahna waxay noqon kartaa wle xaali noqon kartaa wle. Waaya, horta sheekhu halkaas ku gebagabeeyey ximaarkaa ku keenaye. Maalin dhow markaan di'biga sheegayay, di'biga dhurwaa baan ku fasirayay, sababtoo ah waa in badan baan kusoo celcelshay oo cidnagama qaban, laakiin horaan u sheegnay di'biga dhurwaa lama yidhaha ama waraabaha, waa dooboc dhurwaaga waraabuhu markii laga hadlayo. Laakiin hadda ku horba hore usoo sheegnay, dersi aan la duubin baan ku sheegnay dersigaas lama, oo waxaan nidhi yeey ama uubata meelaha qaarkood laga yidhaahdaa ama uubata yidhahdaa dadka qaarkood. Waxa weeyaan waa bahalkan dhinacna oo eg muxuu ahaa eyga, dhinaca gafuurkii dhurwaaga, dhinaca kale waraabaha, dhinaca muxuu ahaa dawacada u eg yaa afaclo berri marka yidhahdaanba. Marka di'bigu kaas baa la yidhahdaa. Maalin marka dhurwaagan kusoo celinay waraabahaasi waa un hada macnaha isha maskaxda ku baxsan. Mar kale waxa weye saas weeyaan, waa ila horan u sheegnaba darsakii ka horreeyey oo kasalgaroobay oo ardayda qaarkood ka sheegatay inaan kelimaadka qaarkood qorayn, kaas baanan ku caddaynay di'biga kan isaga macnihiis wey. Waayahay, marka hal masalo yar baa ka harsaneed kan, laakiin insha Allahu tacala taas Allah nagu anfaco. Bal sharaxa bal soo fiirfiirs insha Allah. Hada wasala wasala ala nabiyina Maxamed.